Qabsanaya anigoo qabsanaya oo waxa weeye nolosheedii saxdeed u soo jeestay oo waxa waaye maaragtay dee shaqaysta oo sharcigiisi iyo noloshiisii iyo maaragtay waxa weeye shaqadiisa qabsanaya. Shalay arrin ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo markhaati aad ka tihiin oo waxa weeye maaragtay cid walba isoo wacaysay, ila soo xiriireysay. Soomaalidu waxay tirahdaa, "Nin maqani nin joogay ceebtiisa tahay, nin maqani nin joogo ayay ceebtiisa tahay." Amoro meeshaas waxa weeye adigaa joogay, dadkii isoo wacayay, isoo xiriirinayay, ila soo hadlayay, haba ugu badnaanee tolkayga iyo ehelkayga iyo dadkii maanta ehlaan aniga ii xiga ha ahaadaane, ayagay ahaayeen dadka aniga isoo wacayay, isoo xiriirinayay oo idhahayay waxa weeye, "Adigaa meesha jooga Amoor, adigaa meesha jooga Amoor, adiga ah Amoor, waxa weeye waa ka Amoor." Anoo markii horeba gabadha walaashay waxa weeye maaragtay dee aaladaasay ku jirtay, laakiin ismaan aqoon, aqoonna iskuma lahayn gabdhaha Soomaaliyeed. Maca daalika anigu gabar walbo Soomaaliyeedna hadday maanta dhibaataysan tahay ama yacni garab u baahan tahay, anigu aabbaan ahay, laba gabdhood baa ii jooga. Yes, waa garab istaagaya gabar Soomaaliyeed hadday dhib oo haysto ama dhib uu gaaro. Yacni damiir, anigu damiir baan leeyahay oo waxa weeye yani gabar Soomaaliyeed waxay doonto maanta ha noqoto. Maca daalik gabadhaan gabar walaashay weye. Fiiri, waa garab istaagi lahaa, laakiin ismaan aqoon. Shalay dadkii isoo wacay, isoo xiriirinayay, ila soo hadlayay oo maaragta waxa weye xitaa macal guri u kirey, guri deji, lacagta annagaa bixinayna, gurigaaga gey, maxaa sharcigaaga u kirey weys oo anigu aan idi lahaa waxa weye, war walaaladay, waxa weeye aniga Amoore ah, sharcigayga guriga haddaa wax u kirey hadhowt wax baa ka imaan kara, waa kaasa gabadha walaasha xataa dhehaysa barrabiyo waa u diidan yahay oo aan lahaa wax walbaa iga imaan kara. Waad ogeydeen shalay marka anigu aan hadalkaas aan dhahayay, dadkii joogay ama daawanayay waxa weeye markhaati bay ka ahayeen, cid walbana shalay markhaati bay ka ahayd. Yani haddaad indhaha iyo garaadka iyo caqliga iyo maskaxda iyo leystiriin hadda fiiri, yacni ninka aana garanin waxa maanta macnaha calishaan waxa soo socda, wixii maanta jira ma garto. Ani I know what is yani waxa yani maanta bisoo keliya ma fiiriyo, waxa beritu maxaa kuga imaan kara, maxaa maaragta waxa weeye yani waa sii ogaa wax, laakiin wax walbaba wax bay ka daran yihiin, wax walbaba wax bay ka daran yihiin mawt. So marka shal haddaan maaragta waxa weye meel keeni lahaa, guri deji lahaa oo maaragta waxa weye sharciga iyo wax walbaba aan samayn lahaa ama aan gelin lahaa ama waxaasoo everything aan samayn lahaa, dee tan hadda maanta oo ah yacni wax idinku aad samayseen oo dad Soomaaliyeed waxa weeye maaragta dee wax qoreen amba maaragta waxa weye ha ka ahaato yacni waxay doonta xaasidnimo ha ka ahaato amba naceeb qof ha ka ahaato, whatever waxay doontaa ka ahaatee, yacni dad ay qoreen, dadkaas magaca Soomaaliyeed watana, dadkii shalay aniga ila soo xiriirayay iyo wacayeen qaarkood ay ahaayeen laga yaabo. Fiiri tiyaa marka aniga waxa weeye oo nin noloshiisa u go'ay oo waxa weeye shaqaysanaya oo noloshii saxda eed oo waddanka Jarmalka u yimid qabsanaya oo shalayna haystay, hadda aad kiisa ay soo gelisay. Fiiri, weligay maaragta waxa weeye xarun maaragta booliis lagama wicin, lagamana yeerin. Dadka qaara waxay ku leeyihin boolis waa caadi, boolis waxa weeye every time kiis kusoo geli karaa, kiis ku yeeli karaa. Fiiri, this is Germany, not waxa weye waddanka adigu aad ku nooshahay. Fiiri, different baa jira, qof walba waddan buu joogaa. Waddankan waa Jarmal, cidda taqaanaa taqaana waxa weye sharci iyo shuruuc iyo nidaam iyaa ka jira. Qofka sharci markuu sugayo ama sharci wax u xariisan yahay, haddii kiis yar oo soo galo, kiis yar haddii oo wax galo xitaa oo yacni baaritaan investigation haddii uu galo, yacni wixii muddadii labadii sano aan waxa weye shaqaysan oo maarata waxa weye nolosheeda aan u soo jeeday waxa weye hakad iyo waxa weye iga gelaya. Fiiri, anigu waxaa diidanaya waa waxaas weye. Weligiina ma gelin intaan 12 sanaa joogaa. Dadka qaar marka qofkii aana fahansanayn amba aana maarata waxa weye caqligaas iyo maskaxdaas iyo garaadkaas iyo sharciyada waddankaa ka jira aana fahansanayn oo wuxuu rabo inuu maarata waxa weye iskaga hadaaqa raba oo maaragtay wixii sharciga waddankaa ka jira aana fahmayn, dee walaal adigay ku jirtaa, walaal adigay ku jirtaa. Fahmi? Ani I don't want horta dadka qaar waxa weeye dadka qaar inta kusoo wacaan amba maaragta waxa weeye luuq inta kugu soo diraan ama dadka qaar waxa weeye live-afada kaala leeya arkay oo dhahaya, "We need caddeena u baahannahay, caddeena ama hore waxa weye caddeena u baahannahay, waxaan daraamo weye, daraamo weye." Marka anigu aan caddeyn adiga ku tusinayo amba aan maaragta waxa weeye shalaad caddeynaan rabnaa, caddeynaan rabnaa saad u leedana istaahilaad musquul geliseen. Fiiri, Anigu marka maanta ma waxaa rabtay marka inaan anigu magaceygi iyo waraaqad sharci dowladeed ah inaan idinla soo fadhiisto, aan yidhaahdo waa tanaa, waxa weeye maarata aan idin tusiyo? Guys, waxa weeye, do you think anigu inaan maaragta waxa weeye ma aaladan waxaa joogaa muddo 7 sano, 8 sana joogaa. Guys, fiiri, some people waxa weeye maaragtay dadka qaar war heedha fiiri. Anigu haddaad i aaminayso i aamin, haddaadan i aaminayna baraha amba walaashay waxa weeye maaragta waa maasanta. Anigu xoolo kuma weydiisan, maalna kuma weydiisan. Qof walba waxa weydiista waxa weeye waa duco. Ani I need waxa weeye ducaan u baahanahay. Haddaan maanta xoolo rabo iyo haddaan maal rabana, asxaab, tol, ehel, Soomaali, cid walba, wallahi cid aan isoo wicino maanta Soomaaliyeed, maanta qabiil Soomaaliyeed, amba gabdha ha noqdaan amba wiil ha noqdaan, qof aan isoo wicin maanta ma jiro oo ehel aan ila soo xiriirin ma jiro. Fiiri, nobody. Qof walba anigu isoo wiciis, qof walba ila soo xiriiris, laakiin waa dadka damiirkale. Dhammaantiinna waxa weeye waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinaya 100%. Wixii mataqaana anigu waxaan aaminsanahay wax walbo qofka dhalinyarta ah oo waxa weeye qurbaha jooga oo waxa weeye maaragtay dee dhalinyarta ah dhib wax kasto cashiri ku yihi noloshana cashir iyo waxaa ka qaadanaysaa waxa la yidhaahdo darsin. Ma fahmaysaa? Yah, marka qof walba waa iska hadli karaa. Anigu aniga maanta ay haysataa nobody. Maanta dadkii oo shalay baxay dhahayay, waxa weye maaragtay soco dhahayay arrintan gabadha walaasha ah waxa la garab qabo oo wax yani dadkii dhahayay, some people aba arkayaba oo yaa asaa iskilshe, yaa asaa saas yeel asaa. Bal fiiri. Yacni waxa weeyaan dadkan markaa u fiirsatid, maaragtay, markaa u fiirsatid aaladda dadka joogo waa kala baranaysaa. Yani marmarka sii dambeysa, day after day, dad badana maaragta waxa weye aa kala baranaysaa wallah. Ya, especially anuu dadkaa ka dhashay, anuu Soomaali kale ma haystaba, Soomaalida kale iyo waxa weye maaragtay ma haysto. Anuu dadkaa ka dhashay Abgaal Cismaan haystaano, fahmi? Marka anigu niyow nin aaladan jooga, magaciisa ku jooga, ummadda Soomaaliyeed waxa weye maaragta taqaano, garanayso, waxa weye waxaa galay waxaa guda. Aniga qof aan u tilmaamay ama aan u sheegayo ama aan maaragta waxa weye ma jirto. Ma fahmaysiin? So marka aniga arrintan waa wax looga baxay, waxa weye waa lawyer. So marka aniga howsheedina waa ku jiraa, laakiin meeshay beri ay diyaar meeshay maaragta yah meeshay ku dhammaanaysa aniga waa ogahay, waan u jeedaa, waana ii muuqataa. Aniga ma fahmi karo oo maaragtay gabar Soomaaliyeed. Wallaahi anigu istaahil way ogtihiin in meeshaa kala marnay iyo wixii ani iidana kala gaaray, cid walba markhaatiya ka ahayd. Waxba kuma darsanayo, xaggaasaa ka jooga, waa kaasaa, waa anigii dhahay. Fiiri, saasay tahana anigu raalli kama ahaynin in gabar yacni oo maaragta maanta qurbo joogta hadday dembi samaynayso iyo hadday qalad samaynayso iyo hadday wax walba samaynayso iyo hadday wax kasta ku dheelayso. Aniga iidaa iskeentay, qof walba asigaa keenay, asigaa waddankaa iskeenay, sharcigiisa iyo wixiisa asigaa yaqaana. Anigu waxba kuma darsan. Fiiri, qofku yah waxaa ku darsada maysi jirin. Dadka marka dacweynayo anigu raalli kama ahaynba qof Soomaaliyeed inaad isdacweysiin, aad dacwad iyo waxaas haddana dacwaddii idinku aad samayseen hadda ilaa hadda anaa ay soo gelisiin. Waxa weeye maaragtay wax qurux badan ma ahayn wallahi ani ahaanteyda, sababtoo ah waxa weeye waddanka la joogaa ogahay, waxa waaye qurbo waaye waddankan. Soomaaliya ma joogtid, waddan qurbaa joogtaa. Yani qofka sharciga inuu ilaaliyo waxa weeye maaragtay wax walba sharcigaa ka weyn, dowladnimadaa ka weyn, nidaamaa degsan, gisadsaa jira, sharciyaa jira. So marka sharcigaas aa wax walbo waxa weeye maaragtay dadka kala saaraya Soomaaliya. Laakiin waxaa laga yaabaa waxaad rabta dhe, waxaad rabta samey, dalkaaga waaye, dadkaagiyaa jooga. Laakiin meeshaan dadkaaga ma joogaan, ehelkaaga ma joogaan, dadkaagana ma joogaan, cid joogta ma jirto. Ma fahmaysaan? Soo marka ani ahaanteyda aniga waa aqaanaa, I know kolley saa uga baxayo.
Oo maaragtay wax walbo oo dee dembi ah, haddaa dembi galana dembigaa gala, haddaa dembi gelina dembi maba gelinba. Anugu waa ku kalsoonaya waddanka Jarmalka ah sharcigiisa. 12 sana jooga, hal dembi ma gelin, qalad ma gelin, ima soo gelin. 100% waxa weeye maaragtay waa ku kalsoonaa 100%. Yah, okay, wax baan rabaa marka anugu inaan idiin sheega. Marka waxa kale anigu aan rabo aan idiin sheega waxa weeye, dad baa waxay leeyihiin Style baa dacweysay, Style baa maaragtay waxa weeye dacwad ku furtay. Dadka qaar inay u fahmeen waa laga yaabaa, dadka qaarna yacni inay leeyihiin Style dacweysay waa arkay. Okay, waxaan rabaa inaan idiin sheego anu waxa anigu muuqaalkayga dadka qaar way dhegeysteen, ninna si u yiri, ninna si u qaaday. Ma rabo exactly, exactly ma rabo. Hadda idiin sheegaa, exactly ma rabo. Dhegeystaya, exactly ma rabi inaan wax walbo aan public amba media inaan ka sheego amba aan ka hadlo, ma rabo, mana doonayo. Mi fahmaysaan? Mi fahmaysiin? Ma rabo, mana doonayo, sababtoo ah lawyer iyo waxa weeye maaragtay aan rabaa inaan howsha horta anigu farta ka saaro. Laakiin anigu hal ka mid anigu idiin sheegay waxa weeye inay tahay waraaqadan in xeer ilaaliyaha ii yeeray oo kiis baaraha kiiska Istaahil ku saabsan ah oo ii yeeray oo aan u socdo oo aan tigi doono. Kolley waxa weeye maaragtay waxaa kala kulmana waa arki doonaa insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo that day. Laakiin dee dadkii shalay dhibkan geystay oo shalay dadkii shalay dirayna Soomaali ahaayeen, dadkii dacwadan iyo meeshay ka bilaabatana waa Soomaali. Whatever qofkoo doona ha noqdo. Anigu marka meeshaan ka hadlayo iyo ulajeedkaa ka hadlayo iyo meesha anigu aan ka hadlayana qof walba wuu fahmi karaa. Ma fahmaysiin? Qofkii dee maaragta waxa weeye aan aqoonin sharciyada Yurubna, yah, waxa weeye maaragtay maba yaqaanaba. Ma fahmaysiin? So marka anigu waxaa u baahanahay bisoo keliya ah aan waxa kaga baahanay ama Soomaali wax uga baahanay waxa weeye, nimayo, anigu waxba idima weydiisan, xoole idima weydiisan, maal idima weydiisan, wax isii idima dhihin, wax ii qabta idima dhihin. Wax haddaan u baahanahana meeshaan u marayana anagaa aqaano, meeshaan aadayana anigaa garanayo. Waxa weeye waxaan u baahanahay waa duco, ducaan ummadda Soomaaliyeed weydiistay. Warcad soo ma yah? Ma intay idii soo fadhiista anigu idin dhahay xoole isiiya? Ma intay idii soo fadhiista anigu lacag idi weydiistay? Mase waxa weye waa baahan anigu idin dhahay? Mase koomba anigu idii soo dhigtay? Mase waxa weye maaragtay wax isiiya idin dhahay? Mase waxa maaragtay cimaamad? Niman yahow, waxa weye anigu haddaan wax rabo iyo haddaan wax samaysanayo iyo haddaan wax qabsanayo, nin waxa weeye maaragtay wax meesha u maro iyo meeshu dadkiisa iyo ehelkiisa, meeshaan maaragtay waxa weeye dadkiisa iyo asxaabtiisa meel walba wax uga heli karaan ah, raadsan kara, la hadli kara, ma fahmi? Dad oo wax u sheegta qaba, ma fahmaysin? So marka laakiin anigu waxaan idin leeyahay waxa weeye, anigu waxaa idinkaga baahan rabaa duco, iisoo duceeya. Ducadaas waa afarta qofood dee ducadiisa waxa weeye maaragta waa la aqbalaa. Ah, waa intaas ducada idinkaga baahanahay, iisoo duceeya, waa intaas. Qof walaala, qof walba oo maaragta waxa weeye hadlay oo dee fikirkiisa ka hadlay dhammaan, horta oo ugu horey Kujiita Boy waa u mahadcelinaa. Abtigay anu waxaaba ka dhiman waayo waxa weye waa abtiyaashayba, waa Waceysla Cadde. Abtiyaal, aad iyo aad waa umahadsantihiin. Waxaa ka dhiman waayaba waa abtiyaashayba. Wallaahi bilah, meel walbaba shalay meel walbo waxa weye maarata wiilka lagaga leexdo, wiilka noo dhaafa, wiilkeena wey kal yacni nimaan maaragta waxa weeye abtiyaal lahayn baa maaragta baa layiri. Wallahi meel walbo waa arkay, waa maaragta qof walba waa laysoo diriyey, waa la socday. Marka dhammaantiin ba aad iyo aad waa mahadsantihiin wixii iisoo duceynayay, luuqa igala soo xiriirayay, isoo wacayay. Marka dhammaantiinba abtiyaal oo beerkeedii ka ogsooni qofka yacni markaad wax yar markaasaad dadka kala baranaysaa niyo dadka. Gabar waxaa jirta la yiraahdo iyadana Amaanina abaayo, aadaa kaga mahadcelinaa in adeerta iyadana mahadsanida ku leeyahay, thank you. Mafahmi? Halkaas gabar waxa kalena wax la qaato oo Ilaah abuurto malahan, waa u fiirsaday.
Intaasna waa kaftan. Waa okay, dhammaan asxaabta isugu soo qabto. Aawa hadda. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, ducale waa muhiimadda, ma fahmaysin? Waa duco, waa ducadaasna maaragta lagu meel maraa. Waa ducadiisaana meeshaas ku joognay, ducadaasaana ku meel marayna, waa intaas. So waa soo qabta kushita.
Abti, abti, waa ku salaam, waa ku salaam, abti macaane.
Abti, waa kaa qaaday, salaamullah.
Waa ku salaam, abti. Dhallinyarada hoos joogta dhammaantiin waa idin salaam adinkana.
Waa lagaa qaaday, soo dhow abti, aad waa mahadsantahay, thank you.
Abti, maasha Allah, maasha Allah. Muhiimaddu waxaa waaye intaasay ahayd. Wax walba hore waa dhacaan. Adiguna dadkaaga ducaa weydiisatay, ducaduna waa wax muhiima. Ummadda Soomaaliyeed ducadoodu waa la aqbalaa, Ilaahay waa aqbalaa. Wiilna yidhaaho Soomaaliyeed ay ahayd shalana waxaad u sameynaysa waxaas waxay ahayd inaad gabadhaasi Soomaalinimo iyo hilnimo iyo walaalnimo ahayd. Wixii maanta ka soo noqdan, insha Allahu tacaala, wax Ilaahay kaa soo gaarsiinaya malahan. Annagaa duca kula teera taagan, wax walbay noqota annagaa garabkaaga ah, ummadda Soomaaliyeed garabkaaga ah. Dhan wari abti, waxba ha u bixin, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Insha Allahu guulaan ku rajeynaa. Soo dhawow, maxaa haysaa sida kale xaaladaha?
Maya abti, maya, aad waa mahadsan, thank you. Maya, waa kasii bixi raba abti, ma fahanti? Waxaa weeye waa maaragtay, waxaa isleedahay hadalka ugu dambeeya dheh daad sid, ma fahanti? Hoola iyo waxyaabahaasa i yaallo.
Sax, maasha Allah, insha Allah. Haye, arrinta kale ma dhamaatay mase waa weli sideedii tii kale hodoota?
Ha, waa socotaa, ma fahanti? It's to be continue.
Okay, waa mano.
Waa mhm.
Ah, okay, insha Allah. Haye abti macaan, haye, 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 taxi bixisi dhimanaan insha Allah. Waa idin salaamaa. Soomaali wey, guuleysta.
Ay, thank you, thank you.